Waxba aan la qunuudin. Dowlad SSC Khaatumo baa laga gudbay. Waqooyi Bari State of Soomaaliya baa walaal loo gudbay. Qaabil jifi ma aaminsani, reer ma aaminsani, guri ma aaminsani. Meeshaan u socdana walaalay waa meel fog. Xaggee u socda anugu ma ogid, anaa oga. Marka anigu waxaan rabaa inaan dowlad dhisto, waana dhistay. Waxaan rabaa degaankayga aan today dhistay ee madaxweynuhu fadhiya yahay aan horey u socdo. Ma aamini kartaa? No. Mid baan rabaa caawa inaan sheego. Marka nigu dowladda wiilka daba taagan ee ku qalar ee ku dhimanayana waa aniga, weligiina ku dhiman doona. Lacag kama qaato, dhaqaalo kuma haysto, waxba kuma haysto, laakiin maxaana cunsuri ah dowladda la yihahdo Waqooyi Bari. Hadda ka horna way yaqaanaa kuwa hoos kusoo qoray. Anigu cunsuri cunsuru dhalay ee Khaatumaan ahaa. Inta halkaa wuxuu kusoo qoraysa wada horgal. Adeerkood baa Puntland ka tirsan, adeerkood baa Somaliland ka tirsan, everybody. Wallahi Cabdiqaadirow, adeerkood baa wixii sheerabaan ka tirsan, ayadood baa ka mid ah, habartood bay qabaan, ayadaa la qabaa, inan baa la qabaa. Waran waxa ma aqaan walaale, anu wiilkii baan haynayo, wallaahi wiilkii baan hay oo bilaahi wiilkii baan hay. Habartii u doobin jirtay Puntland ee lahayd waa lay qabay kasoo intaa ka xidhay aniga waynayo. Wiilkii ka xirtay Somaliland Isaaq, wiilkii islaantii ay qabtay waa aniga niyo. Mid baan rabaa caawa inaan inoo sheego. Marka dowlad baan waxaa dhisay 30-kii bisha, dowladeeduna madaxweynaheedu waa Fardhiye. Ay soo wicinina nacallaa hooyadiinii. Maxaa qaldan? Ayaa lay soo wicinay. Mood, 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 niyo mood, niyo mood.
Qaali mudgal. Okay, SU ku soco. Sayna ku socona.
Haa walaale, waa idin salaamay. May may may, meesha ayada intaa inaga daysaan horumar, dabaaldeg, dhulkaan jiifnaa, xaaladayada cirkay maraysaa. Waa faraxsanahay, wixii aan rabnay baanu ku guuleysanay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, kun jeer baanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Suma Ilaahay ka sokow, wiilashayadii qaaliga ahaa ee 20 jiradii iyo 15 jiradii ugu waaweynaayeen baa lahaa. Marka xigta madaxdan hogaaminaysa iyo tiimka la shaqaynaya iyo dadka sharafta leh ayaa leh. Marka waxa weeye saan isugu duubnaano, wax horumar aan ka sheekayno, qofkii qaldan aan u sheegno. Marka waxba inooma tarayso inaynu maanta dhan dad cayno. Waxaas wax big deal waxa weeye, cadowga waxaa lagaga guulaystaa aamusnaanta, waxqabadka iyo runu sheega. Adoon caytaminin baa qofka lala gardhigtaa, runta loo sheegaa. Marka ilmaadeer
Inaan moodi galato, moodi garanaa. Cabdiqaadir, hadalka ma wata anugu inaan hadalkaygaan dhamaystirta, hadal bay socday anugu qolka caawa dhan baan saarnaa, dadka baan mud kaga jira walaale.
Ku soco, ku soco.
Ma fahamtay? Marka in adeer bahashatan waa runtaa, waa loo soo wada dhintay. Marka dhimasho iyo dhimasho la'aanba waxaynu rabnay gacantaynu ku haynaa. Waxaynu rabnay hamishi inaynu hareeraha iska taagno, horumar, fikrad fiican. Maanta cidna cid aan Ilaahay ahayn aynu ka baqaynaa ma jirto.
Iga gartay hadalka anaa haysta.
Waryaa alla yaqa war balsii walaale, hadal hadal walaale.
Ku soco Sayna, dhamayso waa dhamayso, dhamayso.
War Ilaahay yaaya haha.
Dhamayso.
Marka horumar baan rabnaa walaale, ma rabno wax kale.
Dhamayso waa
Waxaan rabnaa inaynu ciidankeena priority inoo ahaado, inaynu dalkeena dal iyo dibadba difaac inoo ahaado, inaynu maaragtay cadowgaynu ka guulaysanay, waa ka guulaysanay. Marka kuwa wixii laga guulaysto horaa looga socdaa. Hindidana de waaba hindiday ahaydoo waynu ogeen, wax inagu cusub maaha. Marka halkooda ha iska wareegaan, sharciguna ha shaqeeyo. Waa idiin sheegay ninka madaxweynaha iyo tiimkiisa hana laga gaadhsiiyo, wayna garanayaan oo de iyagaa waxaa nooga aqoon badan in sharcigu shaqeeyo.
Hadda kabacdi riwaayad iyo waxaas iyo wax qabiil la yidhaahdo meeshan kama shaqeeyaan iyo anaa sidan ahaa. Waad ogtiin kii habeen hore wuxuu isku dayay taariikhdii lagu dhigay. Marka saasaan rabnaa. Marka hadda kabacdi nina magaalada dhexdeedii kama hadli karo iyo systemkan waqooyi galbeed dhexdeeda, laakiin meelaha waa laga soo hadli karaa. Weyn maaha taasna, big deal uma aragno. Innaga hore aan u soconno, horumarka wixii naga dhiman aan wixii hadda kabacdi aan ka shaqayno. Odayaashan hindida ahina dee ha isku soo qayliyeen meelahooday mushaharka ka qaadan jireen, waxba uma aragno, wax weyn maaha. Marka waa idin salaamayaan, wiilkana hadalka sii, igana raalli ahaada.
Aad baa umahadsantahay walaal Seynabay, boqolkiiba 100.
Cabdiqaadir oo Ilaa wiil miyaad madaa tuuray Khaalid mise isagaa degay?
Inaadan ma tuurin, isagaa istuuray, ma tuurin. Waxaan siinayaa Naseexa. Naseexa, ku soco.
Haa, soo noqodhe Khaalid oo soo noqo inaadeen.
Ku soco Naseexay.
Ayay ku socda.
Okay, ku soco Naseex.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay horta reer waqooyi bari, hambali aan idin leeyahay. Guul weyn baynu gaarnay shalay. Firdhiye, madaxweynaheena Firdhiye waan u hambalyeynayaa iyo madaxweyne ku-xigeenkeena iyo maaragtay dadkii maaragtay sida sharafta badan uga qayb qaatay doorashada. Jamaal laftigiisa waan u hambalyeynaynaa sida gobonimada ah maaragtay uu maaragtay ugu hiilishay maamulka iyo horumarkiisaba iyo sida uu hadalka wanaagsan uu yiri. Intaba waan ugu hambalyeynaynaa, waana ka bogaadinayaa. Marka waxaan leeyahay midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo dowladnimadeennu intaasiba waa lama taabtaan. Horgalayaasha soo hadlaya iyo odayaashan soo qaylqaylinaya way iska hadli karayaan, laakiinse dadka waxba kama bedeli karayaan. Waa fahmaynaa, waa dareemaynaa. Dadkani waa dadkii laba jeeblayaasha ahaa, waa dadkii ku yamay ee sarrifan jiray ee dhiigga dadka iyo sharafta dadka, dadkii sarrifan jiray weeye ee labada maamul u kala maaragtay dambiilaha u kala qaadan jiray. Wixiiba hadda soo yayaacaya. Cayayaankaas kole in muddo ah way iska soo yaaci doonaan, laakiinse aakhirka way iska quusan doonaan markay arkaan meeshan maaragtay inaynan ahayn meelihii jeebabka u buuxin jiray inaynan ahayn, way iska quusan doonaan. Oo maamulkan waxaa loogu talagalay waxqabad baa loogu talagalay, in oday yar oo koofiyad baclaa jeebka loo buuxiyo ama maaragtay nin madaxa jeebka loo buuxiyo looguma talagelin. Maamulkan waxaa loogu talagalay waxqabad baa loogu talagalay, inuu dadka waxqabad la taaban karo uu dadka u sameeyo oo uu ka bedelo systemka Soomaaliya ka socda maanta ee ah maaragtay xildhibaan yaroo mushahar la siiyo inay dowladnimadeeniiba ay kusoo koobantay. In systemka aan anaku bedelno oon waqooyi bari haddaan nahay aan horseed u noqono oonu tusno Soomaaliya oo dhanba in dadku waxqabad ay u baahan yihiin, in waxqabad la taaban karo laga oofiyo deegaanada baanu rabnaa. Horseed inaanu noqono, ummad dhan baanu horseed u noqonaa. Meel fog baynu u soconnaa haddaynu waqooyi bari nahay. Maaha inta system deegaanadeena yaryar un inaan ku dulmeeraysanano, laakiinse tusaaleaanu anaku maaragtay aanu u soconnaa, horseed baanu u soconnaa inaanu garhayeen ka noqono oon maaragtay dee sidaan berigii horeetaba wiilka darwiishka ee jooga Taleex iyo Laascanood iyo joogay uu horseed ugu noqday Afrika oo dhanba in ninkan cadaanka ah la iska celin karayo una waxba ummadda dhaamin. Ayaan maanta waxaan rabnaa inaan horseed u noqono ummadda Soomaaliyeed, inaanu dowladnimadii Soomaaliyeed ee xooga badnayd ee meel kasta ka shaqayn jirtay inaan soo celino. Waxyaabaha ugu badan ee laynoo xagxaganayna taasaa ka mid ah. Sidee bay dowladnimadii Soomaaliyeed ay uga shaqaysaa oo ay deegaanada active uga noqotaa? Sideebuu maxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladdii ay u timaadaa deegaanadan? Because waxaa loogu talagalay maamulada Itoobiya laga soo tabantaabiyey, waxaa mashruucoodu wuxuu ahaa inay dowladda dhanba ay Muqdisho ku koobaan. Marka hore mashruucoodu wuxuu ahaa inay Villa Soomaaliya ayna dowladnimada soo dhaafin. Haddana xoogaha waa lasoo yarreexayo, hadda waxa weye waxay ku ilaalinayaan inay Muqdisho halkaa ay ku ekaato. Maamulka waqooyi bari markaa muxuu sameeyey? Dowladnimadii oo dhanba waa ka keenay deegaanadan ilaa iyo waqooyi waa ka keenay dhulkii lalahaa. Halkan waxaa maray Ingiriis baa maray oo raadkiisa ku yaala. Dhulkii lalahaa bay dowladnimadii keeneen ee la sheeganayay. Marka waxa weeye inaku meel fog baynu u soconnaa. Teeni horta waynu gaarnay, alxamdulilaah. Tii Soomaaliyeed baynu hadda u soconnaa oo maaragtay inaynu.
Soomaali midayno, inaan dowladnimada meel kasta gaarsiino, ilaa Awdal sii wadno. Taas ayaa qorshaheenu yahay. Dowladnimadii Soomaaliyeed xoogeedii uu shaqeeyo, maafiyada wadanka qabsatay ee maaragtay intay yidhaahdeen reer kasta xaafad kusoo xiran, yidhahdeen maamul baanu samaynaynaa oo dowladnimaanu samaynaynaa, wixii horeetee ee dowladnimadii horeetee deegaanka ka muuqatay iyo adeegyadii dowladnimada deegaanka ka muuqatayna xididada u siibay, haddana dad ka dhaadhiciyay dowladnimaan samaynaynaa. Maxay deeto in dadkaas meesha laga kiciyo. Waad arkaysa dadkii warshada waqooyi, warshada sibirka Berbere ku taalay, dadkii gatay ee xididada u siibay ayaa dadka waxay ka dhaadhiciyeen dowladnimaanu dhisaynaa, wax wixii Siyaad Barre ka fiican ayaanu idiin bedelaynaa, wixii horena xididada u siibeen. Dadka noocaasaba horta khalad ahaa. Maanta waxaynu saxayno waa khaladkii dadka noocaasa ayaynu wax ku darsanay. Dadka dowladnimadii horetee meesha ka muuqatayba xididada u siibay inay dadka ka dhaadhiciyaan dowladnimaanu hadda dhisaynaa, oo 30 sano kabacdi la arkay in gega cidla la fadhiyo, oo ilaa hadda ay Awdal ka qaylinayso, oo inakuna mar hore aynu aragnayba meesha inaa dowladnimo kasoo socona ay tahay maamul yaroo dhulka fidsanaya oo dadka raba, dad kaleeta raba inuu ku shaqaysto, maafiya yahayoo danaha Itoobiya oofinayo, danaha shisheeyaha oofinayo, loo soo dirsadayba. Intaas khaladkii laga galay maaragtay Soomaaliya baa hadda la saxayaa. Maamulada maxay toy badankooda Soomaaliya wada curyaaminayna waa lasoo afjarayaa. De waad aragtaan hadda baallahaba laga wada rifayaayo sidii loosii findhicilinayay baaba waxa hadda laga qaylinayay hareeraha laynoo haystana waxa weeye waqooyi beri baa saxaafadda siyaasadda Soomaaliya kasoo muuqan doona. Nin waqooyi beri ka yimid ayaa ra-iisul wasaare noqon doona, nin waqooyi beri ka yimid ayaa madaxweyne noqon doona. Baroorta orgiga ka weyn. Way ogyihiin inaynan deegaanadaada aan lagaa celin karaynin, Sanaag ayna cidna ka celin karaynin, Baran ayna cidna ka celin karaynin. Laakiinse maxaa ujeedadu waxa weeye, waxaa la yiri ninkaad rig ka doonayso awr baa la weydiistaa. Waxa weeye meel shishay dadkani ka baqayaan, baqadin shishe ayaa jirta iyo baa jirta. Marka innaka waxa weeye nina u joojin mayno, horaaba loogu shaambadeeyey, nina loo joojin maayo oo nin walba dantiisu wadanaya. Marka innaka teena waxa weeye midnimadeena inaynu wadano, meel fog baynu u soconnaa, dadkan inaynu ku mashquulin. Wixii qaylinaya ha qayliyeen. Inaka iyo reer Sanaagna hadda foostooyinka lasoo riixayo waa in maaragtay jambalaneenoo tuuro oo inta shaarar kareeto lasoo gashado layska dhiga reer Sanaaga la dhaho walaahi inaadan Baran tegaynin, walaahi inaadan hebel tegaynin, bal car imow. Marka aadna aad jambalka daba orodoo tiraahdo waxaa iga galay dee yeelkadaa weligaaba aday kuu daran tahay, aad markaa la qasato oo la rabo meesha maaragtay in dab iyo baasiin laga dulqarxiyo. Taasaa hadda la isku dayayaa, because si kaleeto waqooyi bari laguma joojin karayo. Waa in labadan dadkan deegaanada wax isku darsaday waa in madaxa la isku geliyaa oo jambalo loo kala tuuraayo, mike loo kala qabtaayo, maxay deeto halkaa la isku foorariyaayo. Taasaa hadda laga shaqaynayaa. Markaad qolalkooda gasho waad arkaysaa already foostadii waa la bilaabay oo maxay deetoy waa lasoo qortay wixii la dhihi lahaa baa lasoo qortay. Waxyaabaha kamida ay bilaabeen already waxaa kamid a haa Warsangeli bayna naf u haynin, maanakay naf noo haynayaan. Waad aragtay sidii loo galay caasimadii, waa laga qaatay madaxweynihii, waa laga qaatay keer, waa laga qaatay kan, waa laga qaatay, balaayo baa la daldalaya aadan garanaynin. Marka inagu dadku waxaas miid baynu ka gelaynaa. Qofka haddaad ka guulaysatana dee waaba loo ogolaadaa inuu iska cabaado oo iska qaylsho oo iska waxeeyo. Dee waxaa la yidhahdaa walaalo ku caburin mayna, iska maaragtay nafis, iska nafis siyaasadeed, iska gidarada iska gargaraaco. Marka anu waxaan leeyahay guul baynu gaarnay. Ciidamadeennana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad amniga u sugteen, sidaad maxay tahay hawsha u wadeen, waad mahadsantihiin. Waxa weeye idinka un baan maaragtay anagu idinku seexanaa. Jiroo jooga raggaas dowlad doorashada iyo maamulka iyo waxaasoo dhanba qabtayna waxaan leenahay walaalayaal, maanta Soomaali waxaad u muujiseen inaad tihiin dad dowladnimada yaqaana, dad aqoon-yahana inaad tihiin, dad maaragtay maxay tahay aanan ahayn dad maxay tahay keligii cune aan ahayn, aad maaragtay shantii kursi ugu sarreysay ugu horreysay aad dadka walaalihiina aad kala qaybsateenoo oo laga wada arkaba shanta kursiya ugu horeysa reer kastaba ay iska dhex arkaan ayaad u muujiseen, si gobonimaad muujiseen. Reer kastana wuxuu muujiyey maaragtay oo halkaa degan Reer Waqooyi Bariya dowladnimada qaybtiisa ayuu maaragtay uu ka qaatay. Waa laysku tanaasulay, waa laysku dhibriyey. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameynaya inay dowladnimada socoto, inay horumar socoto. Meesha loo socda ayaa wax kasta ka weyn. Waan ognahay waxyaabahaasoo dhan baad u tanaasusheen, waanad ku mahadsantihiin, waan idin bogaadinaynaa, idinkana waa idin salaamayaa.
Aad baa umahadsantahay. Soo dhowow Geesiyo, ku soco Geesi.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Cabdikariinow, aad baan horta idiin salaamayaa dhammaan. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Wixii aan u qaylinaynay oo baryahaasba xabeebtu noogu dhacday, Ilaahayna waa noo hiiliyey casaa wajalle. Mahadda asagaan u celinaynaa. Wixii aan doonaynay Ilaahay waa noo hirgeshay, dowladnimadeenna waa noo dhisantay, ummaddeenna waxa weeyaan wixii aan ka jeclayn Ilaahay ka rajaynaynana Ilaahay waa na siiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha cusub. Waxaan leenahay Ilaahay ciidankiis waxa weeyaan Soomaalina way jeclayd, Waqooyi Barina wuu jeclaa, laakiin maantana wuxuu yeeshay cadow badan, cadow badan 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 buu yeeshay. Ninkii baqiilka ahaayo, nin baa baqiil ahaa baa layidhi. Marka markaasuu jid degi, jidku degi jiray jidka, baqiilna wuu ahaa, nimaan waxba bixin buu ahaa. Marka maamahdan la yidhaahdo "iima aha" ayay ku soo baxday baa layidhi. Iima aha, haddii qofku inta wax ku weydiiyo tiraa "iima ahan qofkaas, waxaasi iima ahan", maamahdaasuu iska lahaa baa layidhi. Marka rag baa odayaalaha intay isi soo raaceen baa waxay yidhahdeen, "War hebel baan ku sii hoyano caawa." Suyo, "War hebel wax ma bixiye, inkaar buu qabaaye, wuxuu waddada u deguu qabaa." Suyo, "War hebel waa deeqsi, anuu habeen dhaweyd si ay galo wax ii sameeyo." Suyo, "Iima aha," buu yidhi, "iima aha, iima aha." Ninkii lagu hoydayoo sidii laga filahayey buu noqday. Iima aha. Raggii intuu xoola u soo qalay bay weliba buu xujeeyey. Markii xoolihii u qalay, markuu xujeeyey bay yidhahdeen, "War haddaan xujeyna, gaajaan hayse, xoolaha nasi, marka cuntada nasi." Markaasuu kala laabta. Kelmadaasaa ku soo baxdaa liya iima aha. Waxa weeyaan dadkii odhan jiray barangi waa barangi, waxa weeyaan waxaa la samaynhaya ma leh, wax las ogaanhaya ma leh, ilaa hadday waxay ku dhegan yihiin ilaa hadda. Waxa weeyaan waa Abulahabkii asalka ah wey. Abulahab nebigu kor taagay, Abujahl oo nebigu kor taagay, adeer Muslim, adeer Muslim, Quraysh baa igu qoslaysa. Hadda maanta ayagana waxay ka taagan tahay dad baa nagu qoslayay ka taagan tahay. War dowladdan aqoonsada oo arka, war indhihiina ha qabteen dowladda. Maya, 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 waa nala ku qoslaya haddaa idhaahna dowladda halkaa ka jirta maaha. Adiga waxa weeyaan dagaalkii wuu bilowday, yaan loo seexanin. Dagaal baa bilowday. Dagaalka la bilowday waa kii baraha bulshada. Nimankii walaalihiin ahaa ee dowladda wax ka dhistay ee sharafta badnaa ee muxuu ahaye reer Maakhir baa ayaantan dabada looga jiraa. Garash iyo xoolaa lagu bixinayaa, qayladhaan baa socota, buuq baa socda, aflagaadaa socota si dadkaa loo kiciyo. Haa, xildhibaan ba waxay qaateen guddoomiyihii baarlamaanka, waxay qaateen madaxtooyadii, waxay qaateen madaxweynihii. Bal xaggee, bal Ilaahay amarkii, ummaddii meeshaa deganayd qaybta halkaa ka dhacday madaxweynahaasun loo tartamay oo nin walba nasiibkiisu siiyey mooyaane,